Asalaamu calaykum ardayda fasalka saddexaad, ku soo dhowaada maadada sayniska. Waxaynu insha Allah ka bilaabi doonaa unitka sagaalaad. Unitka sagaalaad waa water, waa biyaha weyn. Intaynaan unitka bilaabin, halkan waxaa inoogu qoran ahdaafta la doonaya inaynu gaadhno intaynu unitkan baranayno. Learning objectives waa ujeeddooyinka aynu u baranayno unitkan. Unitkan waa maxay? Sababtaan u baranayno oo aniga halkan inoogu qoray: by the end of this unit, marka unitkan, cutubkani uu dhammaado, the students should, ardaydu waa inay awoodaan: co describe, waa inay garan karaan, what's water, waxa biyuhu ay yihiin, biyuhu matterka xaggee ka galaan. Qodobka labaad waxaynu ku baran doonaa insha Allahu deforestation. Deforestation waxa weeye waa dhirbeeris weeye, qaabka dhirta loo beero iyo xidhiidhka ka dhexeeya biyaha iyo dhirta. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya? Waxaa kaloo baran doonaa animals, xayawaanada, living in water, biyaha ku dhex nool. Qodobka ugu dambeeya waxaynu baran doonaa materials, ashyaada, dissolve in water, biyaha markaasi ku milma. Waxaan ugu horraysiinaa what's water, biyuhu waa maxay? Maxay yihiin biyuhu? Matterkan, ashyaadan aynu haysanay, matterka xaggee bay ka gelayaan? Water, biyuhu, is a liquid substance, waa walax markaasi dareere ah. Biyuhu waa dareere. Dareeruhu waxa weeye waa shay jilicsan oo saa marka la daadiyo saa u dareeraya. Markaa ashyaadii kale adkaana waxa weeyaan waa adke oo solid baa la odhanaya. Saa daraaddeed matterka ashyaadaynu haysanoo dhan biyuhu waxay ku abtirsadaan in a liquid state, yacnaha dareer, waa dareeray noqonayaan. Markaa waxaynu ku xigsiinaynaa deforestation. Deforestationku waa maxay? Waa dhirbeeris weeye. Saa ogtihiin arday, dhirtu waxay u baahan tahay biyo say u baxdo. Marka xidhiidh bay la leedahay biyaha. Maxaynu ku qeexaynaa deforestation? Waa tan iyaduna. Deforestation, dhirbeeristu, is the planting, waa beeridda, planting, beerid, planting waa beeridda, of trees, dhirta la beero. Waxaa lagu qeexaya deforestation, dhirbeeristu, is the planting of trees, waa beeridda dhirta la beero. When the plants grow, marka dhirtu ay baxdo, dhirtu markay soo baxdo, in internet, marka carrada lagu rido ee ay soo baxdo markaa, on the soil, xaggee bay ka soo baxaysaa markaasi? Carrada ayay ka soo dhex baxaysaa. Markay carrada ka soo dhex baxdo, they can block, yacnaha dhulkii marka dhiri ka soo wada baxdo maxaa dhacaysa? They can block, waxay xidhayaan oo ay joojinayaan, running water, running water, running water, biyihii yaaci lahaa. Biyuhu xaggay yaacaan, arday? Meel bilaa dhirun bay yaacaan meesha. Laakiin hadday dhiri ku taallo, biyuhu way istaageen. Markay istaagaan, intaa ay taagan yihiin buu dhulku liqayaa. Markaa ee dhirtiina waa u faa'iido. Meesha biyuhu ay liqeen, carradu waxay noqonaysaa carro wanaagsan oo dhir baa markaa ka soo wada baxaysa. This helps, in biyaha la liqo, dhulku uu liqo, helps, waxay caawinaysaa markaasi, the soil, ciidda ayay caawinaysaa, to good, inay noqoto markaasi mid ku wanaagsan, to good, inay ku wanaagsanaato markaasi, for growing plants, in dhir laga beero. Oo haddii carrada biyuhu ay dhaafaan oo meel xaggaasoo dhowr mitir u jirta ay biyuhu tagaan, halkaa biyuhu ay dhaafeen, waxa weeyaan bilaa dhir bay noqonaysaa. Meesha haddaanay biyo ka jirin, dhirna ma jirto. Haddii biyuhu ay fiican yihiin oo carradu biyaha liqdana, way fiican yihiin. Markaa waa for good, ku wanaagsan markaasi, growing plants. Ardaya, casharkeenna waxaanu dhigannay laba qodob oo muhiima. Labadaa qodob maxay yihiin? What's water? Biyuhu waa maxay? Su-aashaa maanta laga bilaabo waxaad kaga jawaabaysaa: water is a liquid substance, biyuhu waa walax dareeraa. Sidoo kale waxaan dhigannay faa'iidada inoogu jirta inaan dhir beerno. Markaa dhir beeristii waynu isla garanno. Waxaan nidhi deforestation, dhir beeristu, is the planting of trees, waa in dhir la beero. Labadaa qodob ee aadka muhiimkaa baynu dhiganay insha Allahu. Intaasan kusoo gabagabayna. Aad baad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.